Maalin wanaagsan daawade. Intii aan maanta baahinayay wararka ku saabsan doorashooyinka Somaliland, waxa uu noqday muuqaalkani kii iigu saameynta badnaa ee markaasi aan la kulmo ama aan arko. Dhacdada bartankaaga muuqataa waa mid ku argagax gelinaysa, sidoo kalena aad si weyn uga nixi doonto. Laakiin ogsoonow, qofka duruuftaasi ku sugan waxa uu u dhabar adeegayaa inuu maanta ka mid noqdo codbixiyaasha, sidoo kale codkooda dhiibanaya. Waa haweeney, sida kaaga muuqata faleembo ayaa ku xidhan gacanteeda oo waabay xanuunsanaysaa. Xaalad adag oo xataa ay fadhiisan kari weyday ayay ku sugan tahay. Haddana taasi kama joojin inay ka mid noqoto codbixiyaasha maanta codkooda dhiibanaya ee doonaya inay cududooda iyo sidoo kale fartooda ku ciilbaxaan. Haweeneydan qof ehelkeeda ayaa la socda, gaadhi ayaa dabcan lagu soo qaaday, waanay xanuunsanaysaa oo faleembo ayaa gacanta kaga xidhan. Haddana waxay u dhabar adeegaysaa oo ay markaasi u adkaysanaysaa qoraxda iyo milicda jirta, kuyuuga oo dheer iyo sidoo kale wakhtiga oo aada u kulul. Xaaladda ay ku sugan tahay oo ah mid aan caafimaadkeedu aan wanaagsanayn, isla markaasina garbaha la hayo, haddana waxay ku dhiiratay inay codkeeda dhiibato oo ay ka mid noqoto codbixiyaasha maanta. Muuqaalkan sii gaadhsii saaxiibo badan oo la wadaag bulshada si ay u yaqiinsadaan oo ay u arkaan dhabaradayga iyo sidoo kale xaalad kasta oo lagu jiro inay ka muhiimsan tahay maanta sidii aad codkaaga u dhiiban lahayd oo aad markaasi hadhowto uga mid noqon lahayd muwaadiniinta guulaystay ee markaasi u hirgaleen qorshahoodii ay dalkan ka lahaayeen.